Tababarkan muddo 3 maalin ee ka dareeray magaalada Baydhabo ahna kumada ee waryaalka warbaahinta Koonfur Galbeed Hiri wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed seminaarka laka baraday 8 maalin uusa dareeri sida lantabiya wararka ka saabsan xasaradaha iyo sidii muhiimka in lagu taxadiro dadka sheekooyinka lagu suubiyawa. Shukri Ismaaciil Axmed, madaxa ururka gabdho waryaalka Soomaaliyeed ee SWJO, iyo ku dawahadii walyaabay laka baraday 8 maalin tababarkan uusa dareeri.
Cilmu nafsiga diiradda laga saaray habtabintiyo iyo wala xitaa cilmu nafsiga ay habwari ahaan qaabkan oon ku qeyb qaadan lahayni iyo saasaato wala leey taraamaha aya ka barani iyo la siyaay wayni roogana macalimiin oo dhinaga cilmu nafsiga sida Idil Tictoreysa oo cilmu nafsiga eedan ka takhasustay iyo Caynaba uusun dhinaga saxaafad walbadan ku og oo cilmu nafsigana ku siyaay wariyaalka qaabkii oon tabi lahaayeen xasarado goobo oo kale markii laha ku waramo colaado, qaraxyada, banaanbaxyada, meelo waryaalka nafsiyan ee dhibaatahan ha ku deeri kara, qaabka iyo nafsadii oon ku badbaadi karan oo bulshadana walfaylahan ku gudbi lahaayeen ka ansha ahaanna ee eedalanka baraay. Tababarkan way ha qaban qaabiday SWJO oo ee urur dhinaga haweenka qaabilsan UNSOMA gacan ku siidii eena qabadowsha SWJ meelo badan ka qabatay ee Kismaayo ku mid ata ee Xamara ee Jowhar, Dhuusmareeb, ee Garowan dhamanta iyo Baydhabo haduuna roogna. Marka wasiir iyo na gudoomiye 3 maalmood qurux badan isla roognay, macalimiin qurux badan inkooyan tababar fayle qaadanay. Marka kinsiinku kuma hadnagaana xiritaanka isan geekanin xirahaytan tababarka.
Doctorisa Idil oo ka takhasustay ilmo nafsiga ayana sharaxday sidii oon ku taxadirenga inay ashari waltarliyo waryaalkan biyanga.
Ma dhihi kari saddexdaas beri tababar kaligay ahaa socday, laakiin waxaa waaye waxay ahayd 3 beri oo aada u qurux badan aan wada wadaageynay wax ku saabsan dhibaatooyinka nafsiyan ee soo gaaro dadka bini'aadanka, qaas ahaan dadka saxafiyiinta oo aada ugu howlan mar walba inay howlo ad adag ama howlo dhibaateysan ay usoo jeediyaan bulshada. Marka wax badan ma dhihi dooni, laakiin Ilaahay ka soko qolada soo abaabushay iyo tiimkayga oo si qurxan iila qaateen, waa mahadsantihiin.
Yuusuf Bare, gudoomiye ku-xigeenkii hore maaliyadda oo suuna hiritaanka tababarkan ku hadlay, iyana waryaalka kala dardaarami inay uun ka faa'iideeyaan walyaabo ay ka baradeen seminaarkan waryaalka kale.
Yani psychological training hay cilmu nafsiga. Marka kale way mahadnaqay yani hay'addii oo yani ha qaban qaabiday, runtii macallimiintii sharafta lahaa, ee wariyaalkii oo yani qeybaha shal duwan ee saxaafadda dowladda iyo saxaafadaha gaarka iyo kulli aan mahadnaqee, dadkii howlwadeennada ahaay, agaasimyaalka kulli iidan mahadsantiin. Waysiinka salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kudib, runtii ana web waa wankooya kowdii yani maxay ahto inay yani booqash ahaan siinka kooy yani, laakiin haddana hadal maadaama la isii oo yani maxay ahto runtii iidan ka faraxsana. Yani psychological madii lagu hadala ama yani cilmu nafsi walaa la siin bari sida aan hadda anu ku dareemay waana qiyaasi web waa wariyaha yani xaalada adag madii usu wara ku tawiyaa, sida meelo dagaalo ku jiraan, meel qaraxyo ku jira, meel xaalad dhibaato badan cabsi ku jirta, yani qaabka wararka usu hangudbiyaa runtii waana very important waaye. Sida isan ogtiin yani wariyaalka adduunka walaa saxaafadda iyo warbixinada hadda manipulationka walaa laga suubiyaa oo walwalba laka ogaadaa wayba warbixinta waaye. Yani way la eray war ninkii helaa talo wacan helo, yani warka madii la hela yaa talada wacanna kuyaasa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Cabdifataax Cali Yuusuf yaa hiri tababarkan.
Muhiimadda leta tababarada in la xoojiyo tababaro oo saxaafadeed oo eed in badan in Koonfur Galbeed laka badiya yaa eed iyo eed codsadaana iyo oo xifradda korlanka qaado wariyaasha aqoonti iyo may leedahay si iyo ka shaqeeyaan deegaankii Koonfur Galbeed. Marka ma ciidanka mahadnagay ururka oo yacni oo ah ka jeeda deegaankan Koonfur Galbeed, deegaamo badanna ka shaqeeyahaye oo iska tixgeliyey inuusa 30 weriye usan qobada tababar ka saabsan xifradiyo sidii lan hormari lahaay. UNSOM tababaradii qobada hayta lama raabta tababaro oo tanka badan iyo suubida Iyo oo may leedahay lijeeda qorshahana nagada ini wariyaashan Koonfur Galbeed degmooyinka caasimadda hadda ku meel gaarka ee degmada Baydhabo ini oo la deersiiyo degmooyinka kale oo Koonfur Galbeed wariyaashiyo sidii oo laniska sheena lahaay oo yacni fikradaha iyo waxyaabaha iyo tabiyaayaan kanagada fadeen waxyaabo oo midaysan.
Tababarkan muddada 8 maalin ee dareeray weliba ha qaban qaabay ururka gabdho waryaalka Soomaaliyeed SWJO oo gacan ku siiyay hay'adda UNSOM, kaasoona ku qayb qaadeen ku dhawaad 30 wariye oo ku shal dareeray warbaahinada degmada Baydhabo.